Arkaynaa waxa weeye gobolka keliya maanta xadaaradda ka socotaay, nabadgelyada ka jirtaay, wax fahmay waa gobolka Puntland oo kale keliya. Anigu halkaasaa 10 sanay ka badan ku noolaa, halkaasaan ku dadalay ilaa Ilaahay barkay, laba carruuraan haystaa. Ma aaminsani Puntland in liiga leeyahay. Dastuurka Soomaaliya madaxweynehenu inuu diido, go'aankaasna ka qaato, wuu ku saxan yahay. Maamulka gobolka oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiye maayarka, guddoomiyaha waxbarashada, wasiir hore Maamo Caayisho, saraakiisha, dhallinyarada, haweenka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, oo sida laidin sheegay halkan shucuurta laga muujinayaa, intaan u gudagelin, waxaa moodaa in xafladda si gaara loo baalkaynayo oo laga dhigayo in Puntlander keliya ay shucuurtooda muujinayaan, laakiin halkaa waxaa shucuurtooda ka muujinaya dhammaan ummadda dhallinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiinba. Waxaa laga hadlaya waa dastuurkii ummaddan Soomaaliyeed ka dhaxeeyey oo la kufsaday. Sababta tahayna ummadda waxaa ka dhaxeeya oo dastuur ah waa heshiis bulsho. Goorma waxaa laga beddeli karaa? Markii afti dadweyne la qaado oo shacabka waa lagu weydiiye. War shacabo, ma waxbaa laynaga weydiiyey dastuurka? Ma waxbaa laynaga weydiiyey mise wajaabka lagu qaato? Waa la gatay, soo maaha? Ma yeelaynaa? Ma Puntland keliya mise waa ummadda Soomaaliyeed dhalinyarteeda dhan baa u taagan? Soomaali oo dhan baa u taagan. Madaxdayda sharafta leh horteeda inaan soo istaago waxaa weeye aad baan, waxaa la yidhi Soomaalidu ay ku maahmahdaa hal libaaxa aragtaa ima gudubto. Wixii aan soo diyaarsada oo dhan inay iga kalfirdhaan baan ka baqayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye Puntland waxay u tahay isha Soomaali oo dhan laga ilaaliyo. Aniga sida laidin sheegay waxaan ka imi, raalli ahaada, magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Ismaaciil Cabdullaahi. 10 sanaan ku noolahay Puntland. Puntlandnimaduna ma aha inta keliya oo gobolka maanaha reerka ka dhashay maaha. Puntlandnimadu waxaa weeye waa qof kasta oo Puntland ku nool oo Soomaaliyeed weeye. Anigu halkaasaa 10 sanay ka badan ku noolaa, halkaasaan ku dadalay ilaa Ilaahay barkay, laba carruuraan haystaa. Ma aaminsani Puntland in liiga leeyahay. Waxaana halkaan u taagannahay ummadda Puntlandna wax kan la yidhaahdo qiibkaga ahay afkeeda uga hadlaya dastuurka Soomaaliya madaxweynehenu inuu diido, go'aankaasna ka qaato, wuu ku saxan yahay. Shacbahaan waa la qabnaa. Waxaan arkaynaa waxa weeye gobolka keliya maanta xadaaradda ka socotaay, nabadgelyada ka jirtaay, wax fahmay waa gobolka Puntland oo kale keliya. Gobollada kale ma hadli karaan, dadkoodu wax ma fahansana. Sababto ay tahay caayiga ma aha,